Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibada qaaligaaya. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Weli waxaan joognaa channelkii Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Walaashaan wayna salaantay. Bacdal salaan waxay tiri: "Waxaan dareemaa marmar uqdad nafsi. Ila taliya walaalayaal, ii soo duceeya. Waxaan dareemaa uqdad nafsi." Wax jira waxee jira waaye. Waxawaaye haddii la sheekaysto problemaad badan ah soo baxayo. Waxaa soo baxaa waxaan oo kale, waana wax jiro, shanta qaaradoodna waa laga sheegaa. Low self esteem wax jira waa, dawo malaha, waanuu leeyahay. Dawo loo cunayo self esteem weligaa ma arkaysid, ama qalbi wareem, inuu qalbiga markay shaki kaaga jiro oo naftaada kalsooni haysanin. Malaha fitamiinaad loo cuno ma leh, dhir loo cabo ma leh. Qur-aanka Ilaahay iyo dhiirigelin hadal ah ee lagaa waaninayo waxyaabahan qalbi waswaaska iyo low self esteemka iyo wixii lamidaba. Qofka markii la dhiirigeliyo iyo qofku cirku isla maraa. Ibni aadanka u fiirsada, qof walba si uu dareemaa. Waxaa jirta dad ciriiri la geliyey nolosha, ama hadal lagu boobay, ama kelmado qaldan lagu dhahay, dabadeedna dareemay uqdad nafsi. Dad waxaa jira xataa kelmado dhaawac u keeno qalbiyan lagu yiri, like waa fool xun tahay, like waa buuran tahay, like waa gaaban tahay, like waa dheer tahay, like waa waxbaa tahay, like waxba inuu dadka sida loo soo canaantay ama loo soo aflagaadiyey ama loo soo liiday ama loogu magac bixiyey ma naqaano. Marka dadka la gumaada yaa joogoo yackaa dhaha? Ilaahay ka sakow, yaa yackaa dhaha? Faamiligaaga dhexdiisaa lagugu gumaadi karaa, adigoo yaroo iskuul taga ama dugsi qur-aanaa lagu gumaadi karaa, ciyaalka xaafaddaa ku gumaadi karo. Marka uqdad nafsigu marba dhinacuu kaa heli karaa. Sometimes xataa gabdhaha furiinaa ku dhici kara degdega, waa lala guursan karaa. I mean, dadka qaar jazaaray arkeen, qof baa jazaar ku noqday. Marka uqdad nafsiga waxbaa keenay, iskama imaanin. Marka qaarkood ma aadana hadal baranin, saaxiibe iyo family aad ku sheekatooda jeceshihiin iyo dad badanood maaragtay ku hadal baratay, ku hadaaq baratay, ku waaye aragsatay ma leh. Nolol yaroo private ah ku kortay, waad soo weynaatay, dadka problemkooda dusha ka aragtay, shoogaaba iska qabtaaba. Ibni aadanka way dhib badan yihiin, been maaha, iska dhib badan yihiin. Haddaadan taf ahayn oodan war badnayn oo yac iska dhehaynin, waa ku dardarayaan. Naftaa laguu keenaa, hadalkaa lagugu juqaynaa, kelmadaadan istaahilnaa lagu dhahaa. Marka uqdad nafsi 100 noocoo u baxaa, waa self esteemkaagii un. Mararka qaar waxaad leedahay, haddaad hadasho maxay dadka kuu arkaan? Waa runo, markaa hadasho dadka ku dhagaysanaa ku qiyaasi karo. Aniga hadda hadlaya lay qiyaasi karaa, haddaan qaab wacan u hadlaa, haddaan si qaab daraa u hadlaa, haddaan kelmadaha saani u dhaho, haddaan qalqaldaayo. Qofku markaa hadalkayga maqashida waxaa kula qumanaanaysa sidaad adiga wax u fahansan tahay. Anigiio haddaan doono waxaan ka hadlaa ay wacan yihiin, ayaad qod ii ridaysaa, ad leedaha ka bax warkaas, qaabkaad warka u sheegto war fiican maahayn, waxaa taqaanid male. 100 mare igu dhacda iyadoo leeleeyahay ma fahmin af Soomaaligaaga, waxba lagaa faa'iiday maa, warka soo kookooba, maxaad hadda sheegtay haddaa? Ilaa warkaad sheegaysid adoo kula quman yahay, aniguna waxaan sheegaa ila quman. Marka mararka qaar waxaa dhacdo qof aad u qurux badan ama qof noloshiisa okay tahay inay dadka gumaada ku soo aadaan, oo si loo sii maquusiyo oo gacanta loogu qabto, hadalka lagu juqeeyo qofkii. Hadhowta waxaa dhici karto hadalka marka lagugu juqeeyo inaa uqdad nafsi qaadid oo tiraadid: "Waa runo, anaaba qaldanba, anigaan saxsanayn, maybe waa runoo maaragtay ya Anigaa liito. Waay waxii lagaa dhaadhiciye waa mugta. Marka kor laguu soo qaado, lagu yidhahdaa wacan, adaa wanaagsan, adaa kana, adaa kana, waaba iska dhaadhicinaya inaa wanaagsan tahay, ilaa waa laguu qirtay. Laakiin haddii lagu yidhaha adaa kana, adaa liito, adaa eberka, adaa kana, anaa ku wadwado, waxaa meesha ku haysid male, waxaa tahay male, marka lagu dhadhaho waa dareemay inaa eberkaaga tahay. Dadka qaar hartacada waxaa lagu yidhaha nasiibaa igu heshay, ya wax aad tahay male, anaa iska kaa wadwado. Kelmado yaryaroo dhulka qofka gelinaa lagu dhahaa. Intaas waxaa laga wadaa inaa under control noqotid, waayo haddii kale beriyaa kibri kar. Dadka qaarkood inuu qofku wax fahmo, uu madaxa kor usoo qaado ma jeclo. Daqligaa lagaa ilaalina, hadalka wacanaa lagaa ilaalina, fikradaha lagaa ilaalina, adiga dhanaa dhulka lagula galaa. Qof walbana qofka kale intuu kaga xiriiro qof kalsoonida ka maqan tahay aa dhulka lagula geli karaa. Marka hadday noqoto waxyaabaha la dareemo oo xagga qalbiyana, waxbaa keenay. Macquul inaada fursad u helin kalsoonidaada ay kor noqoto, laakiin sometimes kalsoonidaada ma xumeen, garashadaada ma xumeen, ee dad baa dhulka kula galay. Waxaa jira dad aada loo kalifay, dad laga qoomameeyey xataa in qurbaha la keeno oo mar kasta lagu shalaayo, maba ahayn in lagu keeno, ma ahayn inaa kusoo dhoofiyo, oo dee la cabiidsanayo. Marka uqdada waa qaadee, cillado badana iska jiro. Dad waxaa jira aan iskuul tegin, dad waxaa jira xagga aqoonta aanan ka kabnayn, wax daqliyana aanan haysan gacan ku hayn ah, haddana lagu sheeganaa wixii loo qabte. Ciil waa ku qabanaa, waa caroone, ibni aadanaa tahay, wax walba isweydiinay leeyihiin. Marka laakiin ilaa intee wadwadi kartaa uqdad nafsi? Haddii aad liqdo ood liqdo ood liqdo, marka dambe caafimaadka dhimirkaa xumaan karo. Marka maxaa sameynaya marka qolo ku ciriiriso ama qof ku ciriiriyo? Ha u bixin. Qof walba garaadkiisa u hadlaa. Qof adiga kula daba taagan hadallo maquusi ah oo maanta oo dhan hadalka lagugu maquusina oo hadalka lagugu ciriirina, de qofkaasaa ayaa muujadii kaga dhigtay inuu adiga kugu ciirsado. Fulaygaa la yiri marka loo jabo kaama haro. Dadka qaar marka loo jabo kuma daynayaan, way ku daba socdaan, way ku daba socdaan, way ku daba socdaan ilaa aa furka tuurato. Hadhowna fadeexaa dhici karta, dagaal xunaa dhici karo, waayo maba u baraninba adigoo yac iska dhaho, way kugu kibreen dadki. Dallacaad maxaa waaye? Qofku markuu iskaa siiyo wuu dallacaa. Marka dadka qaarkood way kugu dallacayaan, way kugu kibrayaan. Haddaad adiga liqdo oo liqdo oo liqdane, waxaa dhici karta inay naftaadii xanuunsato. Marka dadka uqdad nafsiga dareemo waa dad xanuunsaday qalbiyan, waa dad wax un ku diiqadooday, waa dad wax un diiday. Amba kula midaana haddaan qalbi diiqadoodo ma ku jiri kara ilaaha ileh. Hadday noqoto inaan hadlana, dadka qaarkood lalama hadli karo. Marka lala hadlayba furka tuuranayaanba. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Ilaahay bari walaalay waa kuwaana insha Allah. Wixii dhiiragelina qofkii kugu kabaayo waa welcome. Ooda nafsi wax jira waaye. Waa wax markay aad ku qabato aad ciishoonaysid, qaas ahaan marka lagugu diro naftaada, jirkaaga, aqoontaada, dhaqaalahaaga, waxay noqotaba dadaad qabiilkooda lagu diraa oo uqdad nafsi ka qaaday qabiilkoodii. Waa waalidkaagii, ogow yaa waalidkaaga meeshay kasoo jeedaan haddii lagugu dira ka war. Magaalo xunaa kasoo jeedaa, qabiilaan waxba haynaa kasoo jeedaa, aqoon ma lihid, qurux ma lihid, hebelow ma lihid. Yaa ku yiri ii xisaabi waxaanan haysan? Horta talo arrimaa kuu dirsaday? Waa may. Yaa kuu dirsaday aniga doldoloolo ii yeel, een ii yeel? Yaa kuu dirsaday? Ma la dhihi karee qofku gumaadayo ama qof faamiligaagii ama sawjkaagii ama qof aadan ku hadal celi karin oo kale. Meelo meelo waxaa jirta aadan ka hadli karin, laakiin gumaadkuna uu si toos uga socdo sida tubo la furay torororororororog. Haddaad naftaada kusoo noqotane, saanaa uqdad nafsi loo dareema. Dadka qaar waxay dhaheen waan iska ooyaa. Dadka qaar waxay dhaheen waxaan cidaan ula taga ma aqaan saan dareemayo. Waa ogtiin haddii hadda dhakhtaradan reer Yurub oo kale la hor fadhiisto la yiraahdo waa iska ciishoodaa, Dhanka caafimaadka dhimarka lay kuu wadaayaan. Okay, matiidaa lagu leh ilaa cudiskama oysee. Adigana waxaa u oynaysaa inaad nafistid, inaad ma aragtay ciilkan cid kula qaybsataad rabtaa. Marka meeshaan hadda fadhina waa meel talo, talawaatiye Ilaahay, talooyin badanaa soo socdo insha Allah. Marmar fursadaa idin siinaa, soo gala khadkaan idin leeyahay, waa idiin fadhiyaa. Soo dhiibta ra'yigiina insha Allah, aan ka sheekaysano. Aniga wixii dhiirigelinaa idinka siinaa, adigana naftaada dhiirigeli, walaalihiina waa kuwaanaa. Naftaada ku dhiirigeli Ilaahay idankiisa. Ibni aadan inaadaba siinin power ay kugu taliyaan ama ay kugu daba taagnaadaan. Dadka qaar ma daalaan, caqligooda hal muujaduu ku egyahay. Inay ku gumaadaan ay fahmeen, ceed kale ay gumaadi karaan male. Ilaahay ka sakoo waxa waaye saasay kuu daba taagan yihiin, wuu ku daba taagan yihiin, aqli kale male. Dadka maxay ku kala tagaan? Waxay u adkaysa waayeen ay ku kala tageen. Aflagaadadoo kale, xaasinnimadoo kale, hadal gumaadkaoo kale, liidmadoo kale. Sometimes haddaa qurux badantaa, dadka qaar "Maasha Allah, waad qurux badantaa" kuma dhahayaane, waxay isku dayahay inay ku gumaadaan sidaad fulay u noqoto, ood biiq u noqoto, oo dhulka u fiirido, oo dad nafsi lagugu beero, ay baraqaaga tiraahdo, adiga dhanba aad u yara baaba'do, because si kaloo lagugu gumaadi kara male, si kaloo lagugu kontrooli kara male. Waa in niyadda lagaa jibiyo, markaad dhulka ku dhacdana dabadeedna lagu yiraa "Inta ka bax, idab malihid", oo wixii la raba lagugu dhaho. Marka uqdad nafsi kasta meeluu ka yimid, habaryar, meeshuu ka yimid fiiri. Gabdhaha inta badan soo dhiibana ila talida meeshaanay fadhiyaan. Marka habaryar, insha Allah, meeshuu ka yimid fiiri. Ilaahay ka sakowda, adaa garanaya arrinkaaga. Walaalihii waa kuwaana. Uqdad nafsi iyo gumaad iyo hadal maquusi iyo waxyaabaha yar ee iska liiliito, qofkii yac iska soo dhahay ee experience leh ee maanta caadaa maraayo, ayagoon dadka caynayno, ayaga dadka dib u gumaadaynin, wuu kugu darsan karaa fikradaada. Hana lagu dhiirigeliyo, walaalayaalow dhiirigeliya, saaxiibayaalow dhiirigeliya walaasha, una duceeya. Allahana naga haya dhammaanteen uqdad nafsi. Waa arrin aad u xanuun badan, naf kastana ma u haboono. Aniguba haddaa nafteyda kasoo qaado, ma jeclaan lahayn anoo qalbi liito oo iska murugoonayo oo si una qalbi marooro, ma jeclaan lahayn, qofna lama jeclaan lahayn islaama. Marka walaasha u duceeya, intii lamida intaan naqaanay, intaanan aqoonin u duceeya. Wixii dhiirigelinood ku kabi kartiin insha Allah ku kaba. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allahu kheyr. Maama, sabar aan ku leeyahay, sabar, sabar, sabar. Ibni aadanna awood ma leh, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Marka naftaada habaryar u ducee, naftaada dhiirigeli, biyo sacabadaada looga dhargaa. Marka adiga is dhiirigelinaysid waa anytime, anytime aa helaysaa kheyrkaaga. Naftaada waani oo dhiirigeli. Ibni aadanna habaryar ha u bixin warkooda, Ilaahayna talada u daa, walaalahana way ku caawin doonaan insha Allah. Hayahe, waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.